Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Awosharo hanagadi barnaamijkana barnaamijkii Baadareebo. Hadafka, ujeedada iyo hakana nagadowka badan mayba waaye update inta siinsiina dad badan odayaal ee mayba ha codsadeena intii maaragtay walan akhriyi korno, laakiin barnaamijyada iyo maaragtay warbixinada oo deegaanada Koonfur Galbeed eed an daneeyaan, eed an xiisayaan, eed an kirinyin oo taageerayaal ayin. Saas daraadie odayaalka waayeelka ee una un daneeyan iyo mayba marka iska dayaane markasta intii oo maaragtay una waqti an fiirine, laakiin hakana nagano barnaamijyada maaragtay insheegada odayaalka updates iyo an helaan. Update-kanka dambooy mayba waaye mayba hadda usiina liiska oo argagixisada mise liiska oo midow Maraykanka mayba ku dheegi jarnay, liiska argagixisada iyo hebelaka darya ku dheegi jarnay, laakiin hadda maamulkii Koonfur Galbeed ya mayba waaye lankastiyo walku nuuhiyaayan mayba bilaaweena intiyo eraan mayba waaye liiska oonay dadka fidna wadayaalkiyo ku tirsanyi lankaasay ehe gobodoy ay hiroysa ay weeloy saas ay weeloy. Marka mayba siin sheegay xilluugana siin la hadalahaayo liiskii inti laka dari oo mayba waaye usiina ay haqobadoy la eri langmagaajay la erow Ilkaas oysin sifaylan kasaasan tali xigeenkii oo maaragtay guddoomi ku-xigeenkii amniga ee maaragtay maamulka gobolka Baay oo uso xilka isku casili Abdiasiis xilligii jay oo maaragtay bilooyin laku roogo, muddo hal sani ku badan laku roogo. Marka oo USA maaragtay usan aragi maamulki intii usan hayna maamul oo lisleley oo maaragtay insheegada haldhinan wada jeeda intii usan aragni Ilkaas ya mayba suubiya intii USA warqad asilaadi usa qor oo USA sheega mayba waaye insheegada intii USA xilka isku casili oo USA maamulkaasay in la wada shaqeeyo korna hindhowal ku fiirsado oo USA maaragtay insheegada lagna dhibaataynin jeysadaana. Ilkaas sanadooyinka dambooyi, muddooyinka dambooyi may bahay lan oo maaragtay this ku fidhi oo hoologon i walaagon shuqulanka lahayna, laakiin may baa laha ku raad rahay ha oo USA intii USA dadkun usa kumid eyi lan aragay ha kureed maalintii maaragtay insheegada shalay meesha may igeerad hayti mar una live una hagalni oo una erni siyaasiyiin oonay beelo boqol hore ee iyoonay dad oo maaragtay odayaal oo beelo lugaay ee odaymahad weeri la shirahay. Ilkaas maaragtay mayba USA haweeray bahda jugta culus, maybana sheegay intii USA maaragtay arrintaasay beengato walban ku bilaawnayn odayaal oonay beelo lugaayo oday mahad an seedan intii USA an jarna, laakiin marka dambe tiisin baragaasan oo mayba nagatay Ibdow Aasa meelo ku dhaa hadlaay Ibdow Aasa marka warshay haku qaadma leh. Saas daraadiya marka Ilkaas mayba la haku tix raacay oo USA lan aragay intii iddo oday mahad seedow buusa haku horjeedo. Saas daraadiya mayba leeray lankun lan oo mayba waaye lan fiyaw mee lan unah noo horjeedo walow si shabangayba mayba waaye shaydhaangnimo shibley maahine maaragtay si kaleed shabman ee leeri. Saas daraadiya hiraabtun hadda mayba listusay Cusmaan mise xildhibaan Cusmaan. Marka ay haqobadoy la eri ku damba mayba la aragay Ilkaas oo laha wariyey xildhibaan Cusmaan iyoonay Ilkaas intiyo wadaayayin inis dhowiin oonay iska shishibadaayan. Saas daraadiya Ilkaas naftirjayba haqobadoy leeri. Bal haddaba si un arrimogasay una aan xaqiijina raalahaada. Warbixin cusub oo degdeg eh, warbixinta cusub oo degdeg ee sugaani widay haqor haboobsi. Marka mayba siin sheegay akhyaaray muhiimadda mayba waaye Ilkaas mayba leeray ay haqobadoy oo mayba waaye in sheegada ay ka daroy liiskun oonay dadka oo argagixisada eh, dadka oo mayba waaye in sheegada maamulka ha korjeed. Bal haddaba si una arrimogasay una wal unku ogaana oo una xaqiiqda unan ogaana arrintaasay oo maaragtay insheegada Ilkaas laka eedayahay naftirjay howsi dheegi ho kale wali usukaleey wali warbixin ee usahaay mayba iska daydoongnay hoo bilaahi raalle kanagada Ilkaas naftirjay banti una la xiriirna oo una wal una ku waraysana si usan aragow arantun cusub iyonay usu naftirjay benti liiskasay usu kajaro usu luweydiyahayo ay haqobadoy la eray lihiri lafadahay.
Iska dayaan inteena siin la hadalow insha Allah hoo bilaahi raalle kanagada. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Guddoomiye, maybani maqaal ee hiraabtun intii oo maaragtay insheegada liiskii oo maamulka Koonfur Galbeed iyo ki dareen sidii liiska argagixisada la eraay amal la eray ilkaas mayba waaye walowse shib in eyi shaydhaangnimi shib in la eyi bilaayada dhan usi reed kuryahay Usmaanga wadaayeyin Usmaan usi hadal eray ilkaas naftirjey ay haqobadoy sheeke ee maaragtay niman oo saraakiil ee nabad sugidda ku tirsan hayin gudbiyan bal aramogasay walaha ko deeray wal saansaan ee wa dareemahayte saan araga hayte ee maaragtay arantun mise warkun ha ku bahi maamulka.
Ornga walaagas wadwadoona dheegani marneeda Usmaanna waa besiroogne ooba marneeda de lanlayla beegsado faday sakalada laga qobsado fadayna kolleyba de la muwaadin ee deegaansha ii dalshayrogo wala usu ku hadalina bulshadiis Koonfur Galbeed oona marneeda ilaa iyo heer dowladeed marneeda oo afkaar oo marneeda liska raacsinya ku hadalay Usmaan marneeda langma ayne langna midilne anina saas oo kale langma dilne langma ayne marneeda ini liisweejiyona meen argaan un arangaladeen argaan isweyjiskaasoon marneeda lisheegawna dhegan iraabtana meelaraa saraakiilna isugu marne walnin sheega permissionkaas hadleen haysan. Marka dee walaas armogaas mayleen argaan un armo oo marne xildhibaanka xildhibaan Maxad marne ummadaka argagahiyaayo marne dee kolley Baydhowsi ku fadaa mojiini siis ku fadaa marne managadaas Ilaahay idin shay nin nabiday dalkan doorasho ku dhiido rajeena. Marka walaas walnin sheegayni laakiin hade walwiino marne hata dee lankii walaada lankii marne isun walaan dhow dhow isun walay ku kuusade ma.
Waa tahay marka arrintaasay ay haqobadoy dheegdi xildhibaan Cusmaan way weydiyahay marka may qorsheeyahaytan se fadahaytan marka se maaragtay insheegada magaalada liskala roogi la fadahay.
Wallahi no de ay weejoy aflay nagadaas dembi lanki dembije marneed yaan weeray marne dembijeena marne ya daaway dembijeena hirey. Marka ini marneeda dee dad oo madaganka duubuda isweejaano masidoo dad derbiyaasho kaga bilaan marne taas lahiiflama layo marne dowladnimadii one Koonfur Galbeed dastuursheega gorno marne ini shaksiyaal marne mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed kumade ini idoojo marneeda se bilaa shari laanga bilaa warkad maxkamad laanga laka weeraro mise laka galoona galadaan argaan walaagas deegani. Laakiin Usmaanka tabisa jarne dee magaalada afariirtoodka roogne marneeda dee kolleyba dee wal weejaay dee weejis oo sakale leemu ku fadaa moishi weejis oo ta marneeda magil magilka beegsada marne ma dareemayn.
Waa tahay marka maadaama isin reeg oonay isin naftirkiinba askar haayay oo saraakiil haayay oo maaragtay insheegada amniga ku shaqeeyay isingatin way isbeegsadahay way isweydiyahay way isjijiidahay liley oday mahadna arantun inti reed kuryahay adiiba ada sheegahayta may qorshe marka may in sheega lahayti ummato kaleed oo siyaasiyiinta oo walgarodka oo reer Koonfur Galbeed ee meel kastiyo roogan may in sheega lahayti oo abiise oo mise wargelyo oo mise digniin ah?
Wallahi na walan sheego siyaasiyiinta federaalka iyo mayle walan sheegana gudoomiyii baarlamaanka ee Soomaaliya sheegada Nuur sheegada Mido oo deegaanka dhaladi wala ku jaroon isogi walaa tay marne iska beegsadayon marne de bulshadaba marne andooje injeedan isu bogi iyo xildhibaan federaal isu hukuma oo marneeda de wal oo shariyan hayna marne de dadka la beegsadaayo mise bulshadan abaabulaa mise deegaan abaabulaa ini ona marneeda gudoomiyii baarlamaanka Soomaaliya iniis arrinta marneeda deegaanka usan dhaladi isgumaadkan iyo na isweejiskan idoona isgala marneed oo ku socda ini oo marne iskuulaada la isulu fada ilaa dowladda federaalka.
Waa tahay guddoomiye Ilkaas adoo eed eedan mahadsan balse unan xaqiijin xildhibaan Cusmaan intiisu fiyawi maadaama hiraabtun ciidamo weydiyaayaan askar lahan hil saari oo la weydiyaayay lambarjaynuunu kunoogni na dheejii korte.
Usmaan ladala ziron hadii aad beenkada.
Xildhibaan Cusmaan life aka jarna mayba laku warhaay hiraabtun inti laku weydiyaay askar idatiita oy meel kasta seedan bal dad badan mayba aaminsanyen Cusmaan mobiljeena way waaysinya ama waaba lihiray la afduubaday maaragtay meeljina likridiya lee bal caafimaada qabta nabadow maaha seen araga hayta mise warku un sheegahayna runga beenga haka derey.
Ma aragna, laakiin marka meel rahaye iraabto Gurigeyga seedi roobna meel kale haddana marka meel raaye ana maaban ka dhagadaane dhinigaasaa ujeediya wali haytimoshii marka noocaas marka haddana loo weydiiya lahay sheegi. Marka dad yoo kumada la hadali walaa i hal marka meel raaye an argagixism ihi la mas'uul aho deegaanka dhaladay in dhaladay deganoo roogo aha dan hadda marka meel raaye i weydiyaa mise DC askari i weydiyaa mihi hoblan dacaw iyo walingaw jar marka meel raaye maxkamado liinkuweere saldhig wiino Baydhabo liinkuweere xafiisyada mugordaano dowladda marka meel raaye ka shaqeyso liinkuweere kor, laakiin askara kuweydiyaasi marka meel raaye walin aragay ini oo baagsi iyo marka meel raaye dhibaato kale dad weydiya oo arage lan hadda askar weydiyaas mihi la mas'uul oo aha nambarkay madaxweynihii lankeed ragaysano an koosiyo magaaladu marka meel raaye kanoo lan hayna male walhay weeri kore marka meel raaye walaan hadalin walan oo an laga bedo he masada gaabkasena mae, laakiin moshi an makasa koro marka meel raaye lan hadda askar afduuban ka weydiyaasi hoob leeri marka meel raaye an naftay maka aamini koro minis dhiibi koro, laakiin qof mas'uul ahoo deganoo la kasaayo marka meel raaye magaalada degana aha qof oo dowladda eedan oo gal iyo walsaase naftiga iyo biilata marka meel raayen saldhiga liinkuweeri kor, maxkamada liinkuweeri kor, xafiise inkuwiinga liinkuweeri kor, laakiin askara ka weydiyaasi marka meel raaye wali aragay hala diloy.
Marka hee maadaama aad la mas'uule hayti dadka dhan wada ogiin oo idatiita askarba seetay laha ku weeri waayey, warqad laha kiin diro waayey, dacwadaasa la kiin haysada laka ero waayey, askarna kuweydiya hayta marka see malay hayta arantun?
Kulley shalay ba hadalkay ka jartay maamulada oo marka may raaye maamulkii hadda oo waqtishii dhammaaday federaalka ahay iyo marka may raaye maamulada hadda marka may raaye hoos shaqeeyay mise isteedii haadan mise wali haadan marka may raaye walbada kulkulmi dhacde marka dareensanaayay barnaamijyadaasni oo dad oo mas'uuliyadda horta qofku waliba siyaasigii waliba lami shal bahe siyaasi markaas ilhaayo talada bahaaye iyo siyaasi markaas talan hayne, laakiin wadanka masiirjey aytinjey oo walin rong marka may raay ku hadal koro sunu markaas lan hayn lamada bajaraan un hadda wali ogna ol oo shabaab iyo dowladda ogna ol kala moojini ol qabiil manager wali oo siyaasi sharaga dhatiisana marka may raay lan sharaga no gordaw kan federaalka oo dastuurkii kan state Koonfur Galbeed aqdhagamay aq shaqeeyay aha marka wali eedaho aan gala koro mas dembi nagadawn kase oo sharaga dhatiisana ku doodo koro oo li kul doodo koro wali kala hadgudbaho marka meel raaye baagsi iyo galdano masgaab kasena marka maheedan gorodo koro aha marka alaa ii haal waliba askara weydiyaasi baawra limadooda ki weydiya iyo afkaa laakiin duubada iyo waagasana wali ngaragay walan oo hadda geekan oo aan goroda marka oo aan fidhadaay misan iyo habow mee oo saldhigga Baydhow gorodee teleefonadiisii mas'uuliyiinta roogtii haay marka gobol iyo degmo marka meel raay haay xafiiska madaxweynaha nambaradiisii walaaji hoob lahayn dur kase haay maxkamado haay walha iweeri kora marka meel raay eedasaaka jarta mise dacwadaasa kin qabn wal yeera kor laakiin asgar intii lahayn daru marka meel raay oo meelan roog iyo gaabkasi an lahay weer niisdiibu malku yaaba.
Ugu dambeyntii xildhibaan ee maaragtay mas'uuliyiin badan oo deegaanada Koonfur Galbeed ha ku jeedaan, walgorod badan, aqoon-yahno badan, heer Koonfur Galbeed oo dhan iyo lakuyaaba intii oo ka dheegaan, maadaama aad hadda ka horna mar inti idala kooy laha ka afduubi oo maaragtay sinaareed ad ha ka fokati oo una ogna haddana way ka weydiyahay liley afka laha duubadii askara laha diriley adoo la ka kasaw stationka lakiinka weeri kora may digniin a dhiibi lahayti, may insheega lahayti masiibadun walaagun isweydiiskun isnunuusadowkun ay reeta kuryahay umatana may insheega lahayti?
Wallahi marka meel raayan hadda barnaamijkaas niyaan ku hornayban fadaw wadanka waqtishayba dhawaado maamula ku jar un oqoonsanaa marka meel raaye madaxweyne laho marka meel raaye wasaarada laho saldhigga laho xafiisyo dowladeed shaqeeyo laho jar la mas'uula deegaanka dhaladii dalkan dhaladii aha lang afkaartis dhiibido koro aha hornima lagaban waliba ha marka meel raaye hadda waliba ha waliyan hadda oo hadda asgarak weydiyaas dhiigan horna shalay idaacadda ku hadali aare adee dhiibidi waan haddana fikirkaasa qaba kaan kutanaazulanu mae ana qofkoole ahaa marka meel raaye hoob oo shaksiyadi nagado marka walaa dulmaga meel reeyay galantaa kasuuli hoob ad markaasan uwood Afkaa lisaanka kazuuli oo badan owood galbu ku neebo le reew shileedi nagadoon had galbuga lay ku neebade ma ogolaada wan marka wala oo sharan hayn wali shara oo sharag dhatiisana marka may raaye diyaar ahaa lang oo marka may raay dhibaatay oo lii walaasiyo hamalo koro mustabar haay mustabaw bihi, laakiin wal oo dafacu nafsi le raa wajara oobo fadhigay ii gurigan lahay yaalkay dhatiyo ii marka may raay gaabkas dadana gordaana afjoodirinya dadkii duurka jariyaha dadkii bilad roogiyaha aan shalkasaan iday meelan roogiya harunteen kusugun inka kooyan kuley mi hoggaansamo doono manis dhiibi doono wali oo marka may raay addeeyay lami hadirsadaa ii lami kala dhatiyo mooshi ulaaska magaalada dhunga dareemo hayta meelinkugayna male wali hadda geek bay dhow dhatiyo oo eeridaas ku dhiibi dadka meelo kooban dadkiya iskurudaayan walogi marka wal haddana qabiil insaariyaw ma e wal haddana oo marka may raay insaariyaw ma e dado hadda geek maamul ahoo gaabkase ma e maamul hooban in baahanyi madaxweyne leeyi xafiisi leeyi wali fadeehi marka may raay hoob oo wala wal maamulka ogiisiyin maamulka meelan seedo koro marka may raay dacwlankiin gobol kulaajeedo koro jarta maqoobsadaa seedo koro lan hadda berinjeedo muumado hayona mihi magaaladana berin kuba fadawna mihi laakiin wali sheegay wali sharaga dhatiisa oo sharaga i walaas ka saabsan langani oo dembi ku galo mis marka may raay geek dhibaato berkishi ku bilaawatay oo kasuubi fadaw mihi wali sharaga ku baxsan oo marka may raaye lang burcadaho mis marka may raaye oo garan dumiso oo mis noocaas aho ama abaabul hubaysan ahoo gaabka seexan marka may raadaan askar yaka weydiyahayd walaa walaas ay nagati wali diyaaran ahaa hini wala dafacu nafsi leraawa jara weerar mihi haddii qabiilatu haddii maamulay lambu weerar magihana laakiin wali naftay hanjeedo niyan isku reebo diyaaran ahaa marka intaasa kin sheegay kulley.
Waa tahay, eed eeda mahadsanyiin makadheeradaana xildhibaan Cusmaan iyo maaragtay insheegada guddoomiye Shigshigow. Eedi eeda ang mahadsanyiin, eedana siin kuma hadnagaana. Intaasay may bahaytay xaqiijin oo una siin xaqiijiyaan inti dadkaasay la ugaarsadahay wala una sheegani run eyin oo maaragtay insheegada Generaal Mahad rasaas hadda qiibiil oo maaragtay askar 20 20 dollar usi hibilow eh gobodoy hibilow muddo ha kor hibilow may maaragtay intan firi hibilow hibilow wadaashay ay hibilow maaragtay inta ku degi. Marka mayba lena ee maaragtay dowladda federaalka dhanka baaqane xildhibaan Mahad si degdeg e mayba waaye intii oo tilaabo sharci ee laku qaado. Guddoomiyaha baarlamaanka anka baaqana weli eeda midoobo inti lankaasay maaragtay insheegada hoolis hamara hamayba waaye hamar si degdeg e lanka weero oonay meelo la kala xisaabtamo fitnada iyo bilaayada iyo maaragtay oo qallaasadu magaalada Baydhabo ka dheh wadona maaragtay ummato lakula hadalo maaragtay insheegada laku reeba. Isigna Digil Mirifle walkasta araga haytan, reer Koonfur Galbeed araga haytan, lanki duulaan e lanki weerar e lanki la reebahay lanki bilaaye abuurahay lanki bilaaye ka araga haytan, lanki rasaas haqiibi askaran weeri oo mayba waaye 20 20 dollar hasi lanki mayba waaye lan oo maaragtay insheegada meel oo maamul ku dhisan guddoomiye leh oo maaragtay nidaam leh inti maaragtay lankaleed madaxtooyadii on kuweeraan $20 siyaan hadal eran iyo markhaate wili isbaal fidhiyan shir jaraa'id oo gobodan oo mayba waaye Bakool fitna laku abuuro oo mayba waaye in sheegad hiraabtun Berdaala guddoomiye sheegeeda midoobo Berdaala fadahaada madi ku dhiyaasi biyoha ka furmaayeen oo maaragtay meelo dhibaatada ku teeganayti lanki mayba oo kumid haayay oo maaragtay diyaarantiisu haqaadi Berdaala ka degay mayba waaye reer Berdaala beesa cadaan ee usoo wada meelo jeeya kumid haay. Geeka eed aan kuxuma hiraabtun inti maaragtay reer Berdaale yoona raallo kunagadan aracas i Muhudiin Siraaj intiyo meelaha fadheedan oo yeeran Sheeda Midoobe iyoonay Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynihii qaranka Soomaaliya xaflad iyo laka taageero meelung may kasuubi koryoran taasayna eedaan kuxumo reer Berdaalna arrintaasay intii hoos ku fiiriyan eed eedaan kuxumo xafladaasay si kasta naga tomay basiinlanaa ee ay gobodoo siinlanaa hoysin gobod waytan jugtulusa gobadaas insha Allahu waana Berdaale ka dhax gobadaas araasuu soo fiiriyoona gobadaas. Marka mayba siin laha mayba waaye walaagun masiibadun bilaayadun fitnadun la abuurahay oo dhan waa mayba waaye odaygii Ariijay waaye, Generaal Mahad iyo Ariijay waaye, Ariijay mada kale Abdiasiis iyo mayba waaye unoga kaleedo mayba waaye haddaha marka magon waaye lanka oo maaragtay usiina remote-kan hayo reeta kuryahay si kasta haatoy walawna fadahayna mayba waaye dagaal may e duulaan may e meel may ka jeeda meel may weerarahay Qabiil may fadahay, xaafad may beegsadahay, lan o goone may fadahay, jufu goone may fadahay, may ballidiidinya muddo kordhin, muddo kordhinna ma aqbalaana, maana may aqbala doona. Hamar balika diidi Xasan Sheekhna naftirjey mana ogolaysii kor USA naftirjee diidinay lanka qayliyaay oo mayba waaye habada diyaarangana lahay usihay oo badbaado qaran reed kuryaay usihay uniina mayba waaye badbaado oo maaragtay Koonfur Galbeeda haysana ma aragtay, laakiin duulaan ma e, weerar ma e, meel manjeeda Abdaasiis halhamin ku dhimantana maaragtay wejisho ma eragow odya may dheegow dadka la weerarahayniisin arag haytan haan ole mayba waaye mas-uulahaynay tuuga mihiini dad la kasoena dad Soomaaliyeena reer Koonfur Galbeedeena xildhibaan haynay deegaanka ku jeednay wayna kasay taleefanadana way haaye hooba dacwan niingaba saldhigga may ninkuero, hooba dacwan niingaba madaxtooyada may ninkuero, hooba dacwan niingaba meeliblaa may ninkuero. Laakiin askari xun oo meel isku koylin ogayn hindho lahan hiri $20 lahasii 20 hab rasaasen lahasii idda tiitay iyonay maaragtay inshagada idlamida howsi in kooyo iskaday intiusi qobodo mise mar ani handada mayba waaye walaagi ana deersi ana shuqul mukulihi walaagiusi deersi na maamulka la kala xisaabtame war id oo islaamname oo diinta islaamkana oo qabto Lafta Gareen iyo odaymahad dhibaatadiisin wadan roojiya 2008-dii walaay Baydhabo kasoo bidan ogdin 2022-da la marahay noo dhaafa masiinku weelano noo dhaafa maana masiinku shibaraano ehel i garaabi ashiir dadkaasay hoobileyin mayba waaye lahadala dadka kiikin rasaasta qeybiyahay lahadala dadka kiikin oo dadkana nuusadahay lahadala dadka kiikin hibelow muddo ha kor ole mayba waaye insheegada lahadala markii usilahay habada dabada dadku gile lahay hadalka mandiidinayn isku dhegansadaani hadal jey humaay. Haddana mayba waaye lanko hadal faylalay ka dawahay se macquul mee dastuurka se maqaba la eri inti mayba waaye oo leera mayba waaye muddow ha korto eh gobodoy ay diloy ay weeloy ay weeloy masiinku weelana maan ogolaadana maan ogolaado doon warkana maaragtay siinka dheeray raalahaada war kaleda usuban hooba habahona qadka ha gala doona. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.